Wiilkan iyo gabadhan, wiilkan gabadhan wuxuu uga tegay meel cidlaa markay u baahnayd. Sheekadooda maa maqashay, guys? Hadaydaa maqlin, waxaas waxweyn maaha, anaa kaa dabageenaayo, anaa joogo. Intaan sheekada kuu bilaabin, haddaadan follow na soo dhihin, follow na soo dheh. Haddaa Facebook iyo TikTok iga daawanaysa labadaba, please follow na soo dheh. Videogana like saara, repostina iska taabta. Reer TikTok waa mahadsantiin. Ra'yigina comment. Bye. Gabadhaani, sorry, gabadhaani waxaa la yidhahdaa magaceeda Xanaan. Xanaan waa influencer, weliba waxay caan ka tahay ee platformka la yidhaahdo Instagram-ka. Wadankay kasoo jeeda Xanaan iyo wiilkaba idinka commentiga kusoo sheega. Gabadhan Xanaan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wilahantii, mu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hodan Online oo ka sheekeynaysa qiso dhab oo ku dhacday. Bal maxay tahay qisadan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Adigu se aad igula daawatay, soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Hodan Online ayaa keentay siro badan oo ku saabsan arrintan, qisadan dhabta ah, ayadoona qisadan tusaale ahaan usoo qaadatay waa qiso iyada ay ku dhacday. Bal marka hore la dhammayso qaabkay arrintan u falanqeynayso. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Wiilkan iyo gabadhan, wiilkan gabadhan wuxuu uga tegay meel cidlaa markay u baahnayd. Sheekadooda maa maqashay, guys? Hadaydaa maqlin, waxaas waxweyn maaha, anaa kaa dabageenaayo, anaa joogo. Intaan sheekada kuu bilaabin, haddaadan follow na soo dhihin, follow na soo dheh. Haddaa Facebook iyo TikTok iga daawanaysa labadaba, please follow na soo dheh. Videogana like saara, repostina iska taabta. Reer TikTok waa mahadsantiin. Ra'yigina comment. Bye. Gabadhaani, sorry, gabadhaani waxaa la yidhahdaa magaceeda Xanaan. Xanaan waa influencer, weliba waxay caan ka tahay ee platformka la yidhaahdo Instagram-ka. Wadankay kasoo jeeda Xanaan iyo wiilkaba idinka commentiga kusoo sheega. Gabadhan Xanaan videogeeda waa kasoo hadlay ahayd last year, laakiin uu iga baxay, ma aqaani reasonka. Almuhim, gabadhaani waxay guursatay sanadkii lasoo dhaafay, kii buu arooskeedu ahaa wadankaasi. Marka aad commentiga kusoo sheegi doontaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka ninkiiyo naagtu ay isguursanayaan, waxaa jirta steps la maro. Waxaa ka mida stepskaas in wiilkana loo diro test caafimaada, gabadhana loo diro test caafimaad inay soo sameyso, si ay u hubiso dowladdu in labadan qof ee isguursanaya ay yihiin laba qof oo caafimaad qabta. Gabadhii markii testiga loo diray, testigayga wuxuu sheegay inay qabto breast cancer, kansarka ku dhaca horaadada dumarka. Okay, wiilkii markay dabcan maqleen, waa wax qof waliba uu ka naxaayo dabcan, wuxuu ku yidhi: "Waxaas waxweyn maaha, ani adiga dad jecel maaragtay isku guursanayaan nahnay, waa ku jeclahay, no matter what, waa ku garab taaganaya, anigu gacantaada midig kama dhaqaaqayo, arooskiinana aan dhigano." Markay ogaanaysa inay breast cancerka qabto, waa arooskeedii waxaa ka hor one week, yacni hal isbuuc markuu arooskeeda ka dhiman yahay, waa waxay soo baxday natiijada oo dhiigii blood testigii laga qaaday. Bas wuxuu ku yidhi: "Waxaas ka bax, kow arooskeena aan dhigano. Markaa arooska dhigano kadib, isla next dayba waxaan bilaabaynaa dee maxaa la treatmentkiisi baan bilaabaynaa." Saasaa layskooga yahayo waayahay. Kadib waxaa dhacday maaragtay in gabadhii marba marka ka dambeyso, ilan qofku bodygiisa dhana isbedelayo, timaha daadanayo, rafaadka ay maraan dadka xanuunkaas Ilaahay ku maaragtay ugu nimceeyey, Ilaahayba ayagaa og, waana la dareemi karaa. Ilaahayna naguma riday, inta ku ridayna Allah ka caafiyo, inta u dhimatayna Allah u naxariiso, jannadii Firdowsa abaalkooda Allah ka dhigo. Yaa hadal kugu daalay, gabadhii markii dambe waxay sheegtay in maaragtay xanuunkii horaadada qaybta bidixda iyuu iiga dhacay bay tiri. Stage 3 ayay gaadhay. Dameen waxay noqotay in horaadka dhan la jaro oo dee si ayada loo badbaadiyo. Camaliyadii markay gashay ee kasoo baxday, saaxiibkaa wuxuu ku yidhi: "Yaa gawaarida iska ilaali, macasalaam, waa kaa tegay, bye, anu kulama sii joogi kari, waa ka xumahay, aniga adiga intaas xiriirkeenii hanoogu ekaado." Dabcan qof walba, ama nin ama naag, muhiim ma ahan, ilaan anaga dhan bani aadan baa nahnaye, see dareemi lahayd? Yani qofkii partnerkaaga ahaa oo jaceylka isku guursateen oo ku yiri: Dhib iyo dheef, nolol iyo geeri baan adiga waa ku garab taaganahay, oo last minute kaa tegay. Dabcan wuu furay. Sheekada maxaa soo cusboonaysii waaye? Markii uu furay bay ahaydaan waxaan ka soo hadlay oo idiin soo sheegay. Hadda maalmo ka hor baa wuxuu kusoo qoray Instagramkiisa: "Heblaayoy, aniga waa ku jeclahay." Aniga marka waa goorma gabadhii? Horta waa idiin soo sheeka dhaafay. Gabadhii markay horaadkii laga jaray kadib, Ilaahay wuu u fududeeyo, way caafimaaday. Yacni still weli treatmentka way qaadanaysaa, laakiin waxay leedahay rajo caafimaad ah. Timihii tartiib tartiib usoo baxayaan, social media kusoo laabatay, farxadeedii soo ceshatay. Hadda marka wuxuu taagan yahay: "Faarax is not easy. Xaliimoy, waa ku jeclahay, ma kaa maarmaan, weligii baadaa ku jeclaa, waa kaa ahaan kari waayey, qalad buu ahaa wixii dhacay, ma ahayn inaan kaa tago, duruufta aan kaaga tegin aan kaaga tego ma ahayn, ii soo laabo." Naclaa shaydaan ku yaalay. So Xaliimoy, ma u laaban lahayd nin stageka aad taagan tahay kaaga dhaqaaqay, oo marka adoo kansar lagugu sheegay oo xabadkaaga qayb la jaray, nin kaa tegay ma u laaban lahayd? Ninoo adigana soo kale gabadh xaaskaaga xanuunkaaga tegtay hadday ku dhahdo markaad caafimaadid iisoo laaba, ma u laaban lahayd? Khalaas, qaybta ra'yigiina qaybta commentka nagula wadaaga. Intaan ka kulmayno videoga video lamida, salaam. Followna soo dhaw, mahadsantiin. Maaragtay xanuunkii horaadada qaybta bidixda iyuu iiga dhacay bay tiri. Stage 3 ayay gaadhay. Dameen waxay noqotay in horaadka dhan la jaro oo dee si ayada loo badbaadiyo. Camaliyadii markay gashay ee kasoo baxday, saaxiibkaa wuxuu ku yidhi: "Yaa gawaarida iska ilaali, macasalaam, waa kaa tegay, bye, anu kulama sii joogi kari, waa ka xumahay, aniga adiga intaas xiriirkeenii ha noogu ekaado." Dabcan qof walba, ama nin ama naag, muhiim ma ahan, ilaan anaga dhan bani aadan baa nahnaye. See dareemi lahayd? Yani qofkii partnerkaaga ahaa oo jaceylkaas ku guursateen oo ku yiri: "Dhib iyo dheef, nolol iyo geeri baan adiga waa ku garab taaganahay," oo last minute kaa tegay. Dabcan wuu furay. Sheekada maxaa soo cusboonaysii waaye? Markii uu furay bay ahaydaan waxaan ka soo hadlay oo idiin soo sheegay. Hadda maalmo ka hor baa wuxuu kusoo qoray Instagramkiisa: "Heblaayoy, aniga waa ku jeclahay." Aniga marka waa goorma gabadhii? Horta waa idiin soo sheeka dhaafay. Gabadhii markay horaadkii laga jaray kadib, Ilaahay wuu u fududeeyo, way caafimaaday. Yacni still weli treatmentka way qaadanaysaa, laakiin waxay leedahay rajo caafimaad ah. Timihii tartiib tartiib usoo baxayaan, social media kusoo laabatay, farxadeedii soo ceshatay. Hadda marka wuxuu taagan yahay: "Faarax is not easy. Xaliimoy, waa ku jeclahay, ma kaa maarmaan, weligii baadaa ku jeclaa, waa kaa ahaan kari waayey, qalad buu ahaa wixii dhacay, ma ahayn inaan kaa tago, duruufta aan kaaga tegin aan kaaga tego ma ahayn, ii soo laabo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.